Dagaalka halaagaha ee ka dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo cirka isku shareeraya, beesha Ciise Weyne oo fariin culus dirtay. Ciise Weyne ayaa ku dhawaaqay Baki iyo Boorama inay ballantu noqon doonto, ciidanka Ciisena uu diyaargarowga abid ugu cuslaa gaadhay, mar dambana ayna dhici doonin weerar gaadmaah oo lagu qaado daayarta Ciise ee xoolaha dhaqanaysa. Iyo Samaroon oo saacadihii lasoo dhaafay social mediaha geliyey inay guulihii abid ugu cuslaa gaadheen, jabiyeen dhufaysyo waaweyn oo Ciisuhu lahaa ay qabsadeen, welibana ay hub ugu tageen dhulka hoostiisa lagu aasay sida ay sheegeen, iyo dhufaysyada lagu hilibka maaragtay dirimaadka ee lagu dubanayay. Waxay leeyihiin qanimadii abid ugu badnayd ayaa gacanta Samaroonka soo gashay, waxaana la arkay Samaroonka oo saa u cunaya hilib ee la dubay iyo maaragtay timir, loorar timir ah oo bacda dhulka hoostooda la geliyey guranayaa la arkay. Waxay dhaheen waa qanimo Ciise Weyne laga qabsaday. Ciisuhuna fariin bay direen. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa iyaduna fariin u muuqata dagaal oo ah iyagii Somaliland inayna ishuri doonin hawada soo marisay, iyagoo sheegay inaan laga baaqsan doonin inay gacanta ee maaragtay ammaanka lagu soo celiyo, gacan bir ah in ammaanka lagu soo celiyo, waxa dhacayana Jabuuti ayna sii daawan karin, ayadoo hub iyo dagaalyahano tirabeela gobolka la soo gelinaya baa layidhi. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Akhyaari, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waan u soo laaban guusha Samaroonku ay sheegteen, laakiin waxaa rabaa inaan ku horreeya hadalka Ciise iyo fariinta ay direen ee cabsida weyn Boorama gelisay iyo Baki. Ciise waxa uu hadlay nin odayaasha ka mid ah oo u muuqda nin furimaha jooga, nin dagaalyahanada Ciise dhibka iyo rafaadka iyo kulaylka la qaybsanaya ayaa ku dhawaaqay war culus, isagoo warbaahinta Ciisaha laga sii daayey muuqaalkiisa. Ninkaasi waxa uu sheegay inuu barkulanku yahay oo laga maqli doono dhawaaqa dhashiikaha iyo maarata BKM-ka ama BKM-ka iyo sabanka iyo shamshuutarka ay ciidanka Ciisuhu ku qalabaysan yihiin inay noqon doonto buu yidhi mid si weyn looga dareemay Booramada barwaaqada iyo raaxada iyo waxbarashada ay taallo in laga maqli doono buu yidhi. Oo mar wuxuu yidhi afarta jaha ee Boorama ay isqabsan doontaan inii ballan qaadayaa buu yidhi. Haddaad i arki weydaan buu yidhi anoo Boorama jaha kasta kaga afuufaya, waa hadday iliqday buu yidhi baasha oo i leeftay oon anna hoos la ii tiriyey buu yidhi. Ninkaasi go'aan cad buu qaatay, waa uu hanjabay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu ama geeri ama guul miduu yahay lasnana saaraan doonin dhulkan Salal iyo Boorama dhexdoodahana cagagubta iyo kulaylka iyo dhagaxana laysku cayrsan doonin, magaalooyinka iyo halkay nimcadu taale laysla soo geli doono, ragga qabowga ee fadhiyaa darsooyinka halkaa dagaalka kala socdana inay ayagana saamayn doonto buu yidhi, oo qaxa xoola dhaqatada Ciise la geliyey ay mid magaalo isu bedeli doonto. Sidoo kale wuxuu yidhi ballantu ayadana waa Baki buu yidhi. Baki magaalada la dhaha buu yidhi hadday Samaroon ka qaxi waayaan, iyadana wuxuu yidhi ciidanka Ciise maanta laga bilaabo guul ma sheegan karaan haddii labadaa laga qaxi waayo, waa Baki iyo Boorama. Samaroon iyo horta Ciise waxaad moodaa xiisadoodu inay marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanayso, inay marba marka ka dambaysa ay colaaddu sii weynaanayso, in marba marka ka dambaysa ay ciidamada iyo dagaalyahanada ku soo biiraya furimaha hore iyo xiisadda labada beelood inay cirka sii galayso. Baashu way adkaatay, xaalku indhuhu ma qurux badnaa. Waxa ka soconaya labada gobol ee beeluhu kala sheegtaan waa Boorama iyo Salal, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa inay beesha Samaroon iska indhatirayso beesha Ciise inay dhulka wax ku leedahay ama Salalba degan tahay. Samaroon waxay leeyihiin gobolka Salal totally-ba ma sheegan kara Ciise. Dhaqankii Samaroon waxay isku raaceen inuuna Ciise gobolka Salal Uuna nus dollar gashanin. Haye, yaa iskale? Samaroon baa iskale. Samaroon waxay dhaheen hubka ma dhigayno, dagaalkuna ma joogsan doono, duulaanka habeen iyo maalinba wuu socon inta Ciise ay ka faraxalanayaan gobolka Salal, ayna iskaga guurayaan meeshay ka yimaadeen ay ku laabanayaan. War Ciise, waxaygaad ka timaadeen Samaroon duq iyo waayeel, ku diin garan iyo mid aan garanayninba, waxay isku maqhraati furayaan in Ciise laga rara Salal. Waa yaab iyo makaag. Dhammaan ugaasyada beesha Samaroon ama suldaamadooda ama dhaqanka noocu doonima ha ahaadee, waxay isku raaceen beel walba inay soo bannaan baxdo oy bannaankaas keento oy dagaalka toos soo gasho ilaa Ciise xuduudaha laga tallaabiyo. Sidoo kale nimankii Samaroonka waxay baahinayaan muuqaallo ay leeyihiin dhufayskan waa ciidankii hebel, dhufayskan waa ciidankii hebel, godkaa loogu soo daatay, bac timiruu ka cararay, bac hilibuu ka cararay, biyahaanay ka carareen. War Ciisow, nimankii Samaroonka guushan ay sheeganayaan ee social media qabsatay xaggee ka timid? Awal geesiyaashii madmadoobaa ee Ciise Madoobe loo bixiyey ee habeen iyo maalinba guuri jiray ee ka yimid geeska ugu dambeeya ee City iyo Jabuuti ee lagu waday inay war keenaan gubad State of Somalia dhisaan, maxaa guusha uu Samaroon sheegtay? Ilaan Samaroon ayagoo raaxiyo barwaaqa iskaga jira unbaa maalin maalmaha ka mida la galay. Hadda xogta warkan dagaalkan ka hayno, Samaroon inta uu dagaalamayo waa intay lacagta reer Sheekh Isxaaq ay dirayaan ama dowladda Somaliland ay diraysa ay socoto. Waa Cabdiraxmaan Ciro maalin kasta Boorama waxaa yimaada dad horle, madax, odayaal, saraakiil, dhaqaalay wadaan, dhaqaalahaasaa la qaybin, baashaa socotaa la leeyahy. Ciise cabsida looga qabo gudaha Somaliland ama inayba gobolkooda goostaan oo dee meeshan ay Soomaaliya soo geliyaan ayaa Samaroon loo hubaynaya. Samaroon oo xabadda rida, xabadda ha joojinina. Ilaa Samaroon hadduu xabadda joojiyo, waxa kale laga hadlaa waxaa waaye dee waa sidii gobolkan looga dhisi lahaa deegaan dowlad ama Ciisiya waxaa isku soo bixi reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waa dowlad, dee inay dowladihii Ciisu dagaalka soo galaan bay noqon markaas. Marka reer Sheekh Isxaaq Samaroon bay dagaalka gelinayaan oo ay lacag ku daba wadaan. Ugaas ka soo jeesta waa ugaas Samaroon oo dhawar, waxan waa qalad, walaalaynu nahay, waan wada dhalanay, ma fiicno dagaal dad walaalaha isku baaba'ayaan, hawsha hoos ha loo xaliyo, wixii khaldan aan xalina waa lalaya. Ugaas kasta oo Samaroon oo hadla gala dagaalka buu leeyahay. Waxay kuu caddaynaysaa in la isku daba wado farxisada ayay kuu caddaynaysaa taas. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa soo hadashay, hadal u muuqda goobaabin iyo hadal hanjabaad u muuqda labada way soo dirtay. Jabuuti waxay tidhi suurtagal ma aha in lasii fiirsado waxa socda, ammaanka waa inay gacan bir ah lagu soo celiyo. Kolley Ismaaciil Cumar Geelle, Somaliland waxa ay la qayliyeysa meel walba ay usoo wada bannaan baxday, waxay leeyihin Ismaaciil hadday Soomaali jacayl ka tahay horeyba looguma baranin, ee maanta maxaa keenay? War horta orgiga ka weyn bay leeyihin. Marka Ismaaciil iyo Somalilandna way isballansadeen. Kolley odaygu go'aan cad buu qaatay. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khaaray barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.